Bismi illahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilah, sali allahu cala nabi, sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayrih, inakum idan mithluhum, ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaabanaya ayadda 140aad ee suurat Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqad nazala, wuxuu ku soo dejiyey Rabbi, calaykum dushiina, filkitaabi, kitaabkii wuxuu ku soo dejiyey, an idaa samictum, markii aada maqashaan, aayaatillaahi, aayadihii Alle, yukfaru bihaa, xaalo lagu kufrinayo, goorta lagu kufrinayo aayadaha Ilaahay haddii aada goobjoog ka tihiin meesha, wayustahza'u, lagu jeesjeesayo, bihaa bil aayaati, aayaadkii, falaa taqcuduu macahum, hala fadhiisanina kuwa ku jeesjeesaya ee ku kufriyaya aayadaha Ilaahay, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhex galaan, fii xadiidin, sheeko iyo hadal, hayrihi, kaas aan ahayn, oo ah aayaadka Ilaahay in lagu kufrinayo iyo in lagu jeesjeesayo. Hadalka intay ku dhex jiraan hala fadhiisanina hadday bedelaan mooyeen, oo fii xadiidin hayrihi, hayra alkufri waalistihzaa, gaalnimo iyo jeesjees lagu jeesjeesayo, lagu kufriyayo aayadaha waxaan ahayn, ilaa ay ka bilaabaan hala fadhiisanina. Waxaa munaafiqiintii iyo dadkii munaafiqiinta la sifaadka ahaa bay suuraddu tilmaamahoodii inoo soo waday, iyo qofka muslimka ah sida laga raba inuu oola tacaamulo dadka noocaas oo kale. Aayaddan wuxuu Rabbi leeyahay, munaafiqiintii markii laga soo sheekeeyey oo iyaga lasoo yidhaa yabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilaahi jamiica, ma waxay ka doonanayaan munaafiqiinta iyo gaalada? Munaafiqiintu gaalada miyay u doonteen cizi, yani sharaf iyo awood miyay ka doonteen gaalo? Gaalana wax agtiis agtooda yaalla oo sharaf oo cizihii aysan jirin. Waqad nazala, isaga oo uu Rabbi ku soo dejiyey dushiina kitaab, kitaabkaas la soo dejiyey ee la sheegayo. Aayaddan suurat Annisaa waa aaya, waa suura madaniya. Suurat Annisaa waxaa horay u soo degtay oo waa laydinku soo dejiyey, kitaabka dhexdiisa laydinkaga soo dejiyey laleeyahay. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii suurat Alancaam: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayrih. Markii aad aragtaan, markaad aragto kuwa gaalada ahee dhexgalaya aayadaha Ilaahay, beenin iyo diidmo iyo ceebeyn ku dhexgalaya, isaga jeedso ilaa ay ka galaan oo sheekadoodu, hadalkoodu uu mowduuc kale ka noqdo. Inta aayadaha Ilaahay lagu jeesjeesaye, la caayayo ee lagu gaaloomayo, majliskaas ha fadhiisanina, hore laydiin soo yidhi. Taasaa la xasuusinayaa, ha la fadhiisanina ilaa ay hadalkaa ka bedelaan. Haddii lala fadhiista maxaa dhacaya? Haddii lala fadhiisto lamid baad noqonaysaan. Maxaa lagala mid noqon oo gaalo masiirkeeda iyo munaafiqiin waa maxay? Naar bay isugu tegayaan. Qofkii marka iyaga waxa ay hayaan la qabta, meesha ay hayaan buu la tegayaa. Mowduuca marka aayaddu waa mowduuc guud oo qofka muslimka ah loo baahan yahay in uu noloshiisa kolka uu la nool yahay bulshada arrintan aayaddu ay sheegaysa inuu iska fiiriyo. Mowduuca aayaddu ka hadlaysa waxaa weeye waa qofka muslimka ah marka uu arko meel munkar lagu hayo maxaa laga rabaa? Xaaladihiisaa kala dunaan kara.
Xaalat adacfi, xaalat atamkiin baa kala jira. Gooruu daciif yahay iyo gooruu awood uu leeyahay. Goor uu waxaan xumaantee uu arkay uu diidi karo iyo goor uusan diidi karin oo uusan dadkaa ka celin karin xumaanta. Goor uu ka dhex bixi karo meesha xumaantu ka jirto iyo goor uu ku qasban yahay inuu dhex joogo. Xaaladahaasoo dhan qofka muslimkaa la rabaa inuu ku qiimeeyo isagu waqtiga uu nool yahay iyo meesha uu ku nool yahay iyo xaaladiisa khaaska ah. Waxaa laga rabaa marka sida saxda ah waxaa weeye, haddii aad awood u leedahay ood aragto aayadihii Ilaahay oo lagu kufrinayo oo lagu jeesjeesayo, awoodna aad u leedahay dadka inaad ka joojiso munkarka, waa inaad celisaa. Man ra'aa minkum munkaran falyughayiruu biyadih, waa inuu joojiyaa oo yidhaha maya, sidan Ilaahay ma ogolo, ka aamusa, ha ku hadlina hadalkaas, ma ogoli. Ilaahay hortiisa aayadii Ilaahay qur-aankiisii iyo aayaadkiisii iyo diinkiisii in hortayda may joojiya waa in la yidhaha. Taa awood haddaadan u lahayn oodan afna ku joojin karin, adnina ku joojin karin, ilaa taqyiirku bilisaanna wuu noqdaa oo nahyigii ah, bilyadina wuu noqdaa oo gacma lagu kala kaxeeyaa munkarkii. Labadaa midna haddii aadan u haysanin, qalbiga na wuu ka diidayaa, wuu ka karayaa, meeshana wuu ka kacayaa. Meesha waxaa laga hayo manaa dadkii qasabna kuma kala kaxayn kartid waxaa hayay oo kama joojin kartid, afna inta aad ula baxdo ma wacdin kartid, ilaa meelo fara badan oo aan dadka xumaanka haddii laga celiyo aad khatar galayso oo naftaada lagu dilayo oo yaa jira. Marka hadday sidaa tahay oodan lana hadli karin, xoogna wax kaga qaban karin, qalbigana waad ka diideysaa, meeshana waa ka kacaysaa. Sheekadan kuma darsanaysid, dadka waxaa ka sheekeynaya lama sheekaysanaysid, sheekadaa qayb kama noqon kartid, majliskaa ma fadhiisan kartid, mama joogi kartid, waa xaaraam. Qalbigana waa ka diideysaa, meeshana waa ka kacaysaa. Haddii aadan meeshaba ka kicin karinna, dadka awood badan baad u xidhan tahay, aayaadkii baa hortaada lagu beeninaya, Ilaahay baa la caayaya, rasuulkiisa la caayaya, macnaha awoodba uma lihid meesha inaad ka tagto, qalbigaad ka diideysaa. Ilaahna wuu markhaati, waad markhaati gelinaysaa oo Ilahay qulubtuu arkaa subxaanahu wa tacaala. Ina Allah laa yanzuru ilaa suwarikum walaa ajsaamikum walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Marka Ilaah baad raadi gelinaysaa, inaad Ilaah baad subxana wa tacaala markhaati uga dhigaysaa inaadan raadi ka ahayn, meeshiina de kamana tegi kartid. Marka saasaa lagaa rabaa. Maxaa khatar ah haddaad dadkii xumaantaa hayay iskala fadhido ood iskala qososho, alla hebel dhib badan, war wuxuu ku hadlaya maqal iska leedahay, isagoo diinkii ku dhex dhacaya, ama dadaan muslimiin ahayn oo diinkii Ilaahay wax ka sheegay baad kula saaxiiba tahay waxay samaynayaan. Kuwa fara badan ba waxay u yaqaanaan reermagaalnimo, yani qof muxaasir ah oo marin ah oo cid walba la noolaan kara oo ixtiraamaya xorriyat alqowl oo dadka kale xorriyaddooda iyo hadalkooda iyo ra'yigooda ixtiraamaya, saasuu u fasiranaya, kolkaas wuu la qoslayaa. Taa waxaa la yidhaha alridaa bilmacsiya, xumaantii oo laga raadi noqdaa taa la yidhaha. Alridaa bilkufri kufr. Marka haddaad raadi ka noqoto in Ilaahay lagu kufriyo oo qalbigaagu uu leeyahay waxay doonayaan waxba iguma jiraan, dhib ma leh, saa u fakarayso, inakum idan mithlahum, kolkaa lamid baa tahay. May muqaayado ma gasho arrin taasi islaamku tan muqaayado arrin yani maya, taa lama ogolo. Ta la ogol yahay waxa weeye in haddii aad sax tahay ood xorriyat alqowl iyo xorriyat ra'yi alaakhir uu jiro, xuduud baa jirta. Isaguba waxyaaba in laga hadlo uusan ogolayn baa jira. Isaguba waxyaaba in laga hadlo uusan ogolayn. Bani aadam kasta waxay leeyihiin, bani aadam kasta meel ku nool khutuud xamraa, meelo cas oo aan la geli karin bay leeyihin. Matalan dalkan aan joogno oo kaleeto, xaraqadii ama dabargoyntii Yahuudda Holland ka dhacday iyo Jarmalka, haddaad tiraa ma jirto waa lagu xidhaya. Waayo dad baa damiir, waxay leeyihin dad baa damiirkooda dilaysaa, dad baa damiirkoodii aada wax yeelaysaa. Haddaad markaa tidhaha ma jirto ood inkirto, waa dembi wey, waa lagu soo xidhaya Yurub oo dhanba. Marka awi xorriyatul qowlki marka Xorriyatul qowlku waxay ay ku joogtaa inta aadan qofka kale wax ku yeelayn, laakiin qofkii kale haddaad wax ku yeelayso xorriyad uma lihid inaad qofka kale wax yeesho. Ra'yigaaga ku cabir inta cabir inta aadan qofka kale wax yeelayn. Wax iiga daran ama haddaan muslim ahay oo la yeela ma jira marka diinkayga loo soo dhaco. Saa darteed qof kale diinkaagan usoo dhacaya xor u ahay, adiguna ii aamus may. Taa waxaa la yidhaahaa awal maraatibi annifaaq, munaafiqnimada meesha ugu horreysa weeye oo mar haddaad ogolaato. Mar haddaad taa ogolaato munaafiqnimadii baad albaabkiisii baad ka gashay, kadib wuu kugu soconayaa ilaa khizyi dunya walaakhira, aakhiriya adduun marka waad ku dulloobaysaa, waad ku dulloobaysaa. Waxaad lamid noqonaysa kuwii cizada iyaga ka raadsanayay, iyaguna dulliga inay iyagu dullaysan yihiin aaminsanaa, cizana inay kuwaasi dadkaas dad sharaf la yihiin, isaga marka mar walba xaggooda uu uga baahan yahay, xaggiisana caymoyo wanaagba uusan soo jirin qofkii aaminsanaa, saasaa noqonaysaa. Taana lama ogolo. Qofka muslimka waa isagaa casiisa, isagaa sharaf badan, isagaa karaamo badan, ma uu fadhinayo. Marka meeshii markii xumaanta lagu hayo horta maya dheh, awood uma lihid soo maaha, ka kac. Haddii aad ku raadi noqoto waa sidaa. Gaalnimo keliya maaha, marka waa macaasidii oo dhan, macsiyooyinkii oo dhan weeyaan. Meel macsiyo lagu hayo, ilaahay lagu caasinayo, xumaan lagu hayo, haddii aad isaga joogto oo aad dadkii xumaanta hayay la fadhido oo sheekadoodii aad la jiibiso oo xumaantii hayeen aadan ka celinin, aad la dadkaa unbaad meesha matalan dad xamanaya la fadhiisatay, waad la qososhay, inakum idan mithlahum. Dad macsiyo ku jira ayaad u timid, macsiyada noocay doonta ba ahaato, zino, khamro, yani wax dad xumaan ku jira u timid, dadkii maadan ka celin, waad adu ma samaynaysid, laakiin waad la joogtaa, waad ka la qoslaysaa, waad ka yani waad la waxba kagama dunid. Kolka inakum idan mithlahum. Xagga sifaadka waa lagu kala dunaan karaa, laakiin bishakl caam dembiga isku mid baa laga yahay. Dembiga lucina aladiina kafaruu min bani israiil cala lisaani daawud wa ciisa bni Maryam dalika bima casow wa kaanuu yahtaduun kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuh. Waa wixii lagu lacnaday yahuud kolkii ay kii xumaanta samaynayey iyo kii aan samaynayay isla fadhiisteen, oo la yidhaaho kan isaga jirta xumaantiisa, anugu ma samaynayo, laakiin saaxiib baan la ahay, dhibkiisa isagaa wato, laakiin waa saaxiibkay, ama gabadhan waa saaxiibada, dhibka iyadaa wadato, may dhibkeed ma wadato, waad isla wadataan. Suuragalba maahaba inaad raadina ka ahaato oo xumaantii ku jeclaato, adiguna ka dunwaato. Laba xumaan loo baad isla tihiin. Marka qofka lama saaxiibi kartid kolkuu xumaantiisa yani ilaa aad raadi ka noqoto. Haddaan raadi ka ahayn lama saaxiibi kartidba. Wuxuu Ilaahay qofuu necab yahay inaad jeclaato say ku suuragelaysaa? Suuragal maaha. Calaaqadiina waa inay noqoto calaaqata dacwa, waa inaad waxaad haddaad la xidhiidhaysa xidhiidhkiina xidhiidh dacwo, waxaan Ilaahay ka baq, waxaan iska ilaali, waa yani aad uga faa'iidaysato haddaad calaaqadiinu ay wanaagsan tahay calaaqata dacwa. Laakiin inaad ku raadi noqoto, ku ilaaliso, ku ixtiraamto wixii uu qofkii ku jiray oo tidhaa may arrimihiisa ma saaxiibaan, laakiin arrimihiisa ma tadakhulayo, oo aadna koob shaah soo qaatay, isna khamrna soo qaato, ama iyadiina ay soo qaato, waxa may taas ma aha. Waa awal maraatib nifaaq baa la yidhaahaa. Waad ka raadi noqotay, inakum idan mithlahum, saasay aayaddu inoo sheegaysaa. Hadda isku mid baad noqonaysaan. Walxaalu qad nazala lagu soo dejiyey calaykum dushiina, horay loogu soo dejiyey fii suurati alancaam fi lkitaabi, kitaabka qur'aanka ah, sidan: an idaa samictum, war haddii aad maqashaan aayaatillaahi, aayaadkii Alleh, yukfaru bihaa, xaalo lagu kufrinayo, wayustahza'u biha, laguna jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum, ha la fadhiisanina, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhex galaan, fii xadiidin, sheeko, hayrihi, kaas aan ahayn lasoo sheegay ee manhigaa la diiday ee kufrigii istihzaa ayadaha ilaah lagu kufrinayo lagu jeesjeesayo. Waktigii Makana ay asxaabteeda ay mustadcafiinta ahaayeen yay dhici jirtay majaalista intay isugu yimaadaan in asxaabtii dee aan tabar lahayn oo dee laba gumaysto ay maqlaan majaalistooda, meelaha isugu yimaadaan golayowgooda, qur-aankii iyo nabiga iyo ilaah lagu jeejeesayo. Marka markaa Makana waxaa la yidhi ka taga. Markan dambe Madiinada munaafiqiintii oo meelaha gaarka dadka xumaanta ku shirin jiray yaa waxaa la yidhi haddaydan ka celin karin, ilaa munaafiqiintu waxay ahaa kaaba qabiilo oo dhalinyarada iyo maynan u diidi karin oo way ka awood badnaayeen, hadday hadlaana dee reerka dhan baa ku kici lahaa, marka ha u teginaa la yidhi. Marka laakiin aayaddu alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuus saan soo sheegnay, aayaddu inaga ina haysataa, iyagay haysatay, kuwa inaga dambe haysataa. Majliska macsiyada haddaadan bedelaynin ka tag. Nacam, nacam. Haddii laga tegi waayana oo istihzaa iyo kufrigii meeshuu joogay adna aad qosolkii ku darto, inakum idan mithluhum, iyagoo kalaa tihiin.
Iyaguna maxagay tegayaan? Gaalo iyo munaafiqiin. Ina Allaha alla jaamicu lmunaafiqiina, waxaa weeye mid ku kulminaya, ku ururinaya munaafiqiinta iyo walkaafiriina, kaafiriinta, fii jahannama, jahannama, jamiican, dhammaantoodba, munaafiqiin iyo gaalada kale. Ilaa munaafiqa waa qofka qalbigana gaalka ka ah, afkana muslimka ah. Intaanbu kaga duwan yahay gaalnimada way ka dhexaysaa iyo kaafiriinta caadiga ee gaalnimadooda caddaystay. Wuxuu ku kulminaya, Rabbi isugu geynayaa jahannama. Kii ka raadi noqday, arridaa bilkufri kufrun, marka macsiyadii ay hayeen qofkii ka raadi ahaana meeshii ay tageen buu kula kulmaya oo raacaya, mitluhum ba taasaa laga wadaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.